Xaggan waxaan joognaa hotel la dhaho Shimo oo ee reer Jabuutigii Canada qaarkood ay aad u garanayaan, waayo waa meesha dee habeenkii markuu Ismaaciil wax yar helo ama wax yar qabto ay isleeyihiin wax weyn buu qabtay, sidii inqilaabkii uu sameeyey bishii shanaad, bishii afraad 8deedii. Xaggan ba ayay reer qaarkood reer Canada ay ku tumteen. Tumashada wallaahi waa nasiib daro, waayo ragga tumanaya waa rag Jabuuti qaarkood aad iyo aad u yaqaanin, waa rag og inaa Jabuuti uu Ismaaciil Cumar yahay dhul cun, inuu Jabuuti Ismaaciil Cumar yahay lacag cun, inuu Ismaaciil Cumar uu yahay dad cun iyo tawag si daran warqada cun. Warqadaha sidaa ma cune, wuu gubaa. Intuu xaggaa uu iska qabsaday, inqilaab ku qabsaday, wuxuu gubay boorka, contributionkii boorka, cashuraadkii boorka. Wuxuu gubay arshiibkii tresorka meesha lacagta dowladda tiile. Wuxuu gubay maxkamadda sare ee lacagta, baarista lacagta, waayo waxay heleen lacag fara badan oo la xale ee dowladdu ay cuntay. Ragga qaarkood ama sarkaalo ha noqdoon ciidamo ama ha noqdoon rag sarsare ama Ismaaciil Cumar laftiisa ha noqdo, laakiin taa maxkamadda ma soo taagi karin. Kuwii bay rabay inay maxkamadda soo taago. Maxaa dhacay? Warqadihii baa laga gubay. Nin warqadaha gubaya, nin ummaddiisa boobaya, nin xitaa waan ii sheegee siidaaga, lacagtii siidaaga cune, nin lacagtii abaaraha cune, raashinkii loo soo diro. Waa ninkaa anaku waxaan u haystaa sharci ahaan ragga isaga taageersan uu xarragaya, ragga xaggaa isaga u boodboodaya, rag iyo dumarba ha noqdoone oo Canada jooga, taswiirada qaarkood baa la hayaa. Anaku kulliba iyo kulliba maalin baan Ismaaciil Cumar maxkamad soo taagi doonaa, adduunka eegana kama maqnaanayo. Marka intay gurigoor tahay ilaahan ka yaabo staff lodhoo ka hara ninka.